Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Juxayfa ayaa maalin u yimid isagoo dacdaacaya oo neef yaroo dhaylaha soo cunay. Markaabuu nebigu ka yidhi: "Ukfuf jushaa'aka cannaa yaa Abaa Juxayfa, fa ina atwala annaasi shabican fi dunya atwaluhum juucan yowma alqiyaama," buu ka yidhi. War daacada xagga nagala dheerow buu ka yidhi. Daacadaada dadka adduunyada ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badani. Dadka adduunka ugu dharaga badani waa kuwa qiyaamaha ugu gaajo badan. Fa kaana idaa taqadaa laa yatacashaa, wa idaa tacashaa laa yataqadaa. Abaa Juxayfa maalintaa kadib hadduu qadeeyo muu cashaynin, hadduu cashayna muu qadaynin. Yacni 24kii saaca har mar keliya wax cunaya, mar keliya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu arkay Caaisha oo laba jeer cunto cunaysa. Markaabuu nebigu ka yidhi: "Yaa Caaisha, maanta shaqo kalimaadooyda calooshaada maahine. Alaklu fi lyowmi maratayni min alisraaf, wallahu laa yuxibu almusrifiin." Yaa Caaisha, laba jeeroo cunto la cuno maalintii waa israaf, Ilaahayna musrifiinta ma jeclo. In aradta alluxuuqi bi falyakfika min addunya kazaadi alraakib, iyaaka wamajaalasat alaghniyaa, walaa tastakhliqii thawban xataa turaqiciihi, buu ka yidhi Caaisha. Caaisha, haddaad doonaysa inaad aniga qiyaamaha ila kulanto ood meel ila gasho, inta uu ninka musaafirku uu qaadanaya in laga adduunyada ka isticmaal. Ninka musaafirku raashin badan buu qaataa mise inuu qaadi karo? Ma sheega, in yaruu qaadi karo adduunyada. Sida ninka musaafirka ugu dul noolo buu nebigu ka yidhi Caaisha. Dadka tujaarta lacagleedan ha la fadhiisan, mu'miniinta iyo muttaqiinta la fadhiisa meel. Waxaan kaaga digayaa Caaisha, buu ka yidhi, dadka tujaarta lacagleyda meel ha la fadhiisan, fuqarada iyo muslimiinta meel la fadhiiso. Thoobkaana ha bedelin ilaa aad rakacday samahin, ilaa aad ka karato ruqca. Hadda xaalkeena maanta ka warrama. Ayna naxnu min arasuuli calayhi salaatu wasalaam? Nabigii inaku maanta halkeen ka taagannahay? Sayid ulbashar, khalqiga kii karaamo badnaa. Qaar baa ka odhanaya zamanka rasuulka baasdiya beriis ma jirin dee. Yaa miskiin, Ilaahay muu u waayey? Carada calaya Rabbii liyajcala lii badxaa'a Makkata dahaban, faqultu: laa ya Rabbii, walaakinii ashbicu yowman waajuucu yowma, faida jactu tadaractu ilayka wadakartuka, waida shabictu shakartu ilayka waxamidtuk. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaah baa ii bandhigay buuraha Maka ku yaalla in dahab layga dhigo. Faqultu, markaasaan idhi: laa yaa Rabbi, maya, iga daa yaa Rabbi, ma doona, iga daa. Sabab? Yaa Allah, maalinna waan gaajoono, maalintaan gaajoodana waan ku baryi, waan kuu tadarruci, maalinna waan dhargiyo, maalintaan dhargana buu yidhi waan kugu shukrin buu ka yidhi, sala Allahu calayhi wasalam.